Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaad kaga bogan doontaan. Xubinta labaadna falanqeymaha kulamada Barca iyo Real ay ciyaari doonaan ayaa markaasi kaga bogan doontaan haddii uu Rabe raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balla inagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanad weyn oo markaasi mar walbana garab taagan, waanu dalbanaynaa garab istaagiina, siina share garee, like nagu dhiirageliya. Aanu ku bilownay, Lucas Vazquez ayaa ka badbaadi doona ganaaxii 6da bil ee markaasi ninkan lagu riday iyo xabsigii markaa 6da bil uu isagu geli lahaa, sababtoo ah markaasi go-aan maxkamadeed ayaa markaa wax ka bedeli doona. Waxaa la tilmaamaya ninkan isagu hadda inuu bixin doono lacag 96,000 oo euro. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in markaa 4ta sane ee soo aadan dembi uusan geli karin, isla markaana dhibaato adag uu isagu mudan doono ama sanadaha soo aadanba. Marka ninkan xabsi ayaa markaasi ay ahayd in la geliyo, laakiin wax waa laga bedelaya oo ganax buu noqonaya markaasi. Haddaba waddanka Talyaaniga go-aan baa laga gaari doonaa ciyaarta ugu dambeysa ee superka, isla markaana caadiyan sanadihii lasoo dhaafay waxaa lagu ciyaari jiray gudaha waddankaasi Sacuudi Arabia. Haddaba su-aashu waxay tahay, miyaa lagu ciyaari doonaa Sacuudi Arabia sida sanadkii dhacdayse ee hore markaasi lagu ciyaaray gudaha Talyaaniga sababo ku aadan corona? Miyaa sidaasi la samayn doonaa? Hadda Liga Serie A waxay tilmaamaysaa xiriir kubadda cagta waddanka Talyaaniga ciyaartaas inay noqon doonto markaasi ciyaar supera, isla markaana Sacuudi Arabia miyaa lagu ciyaaraya mise weli khilaaf baa ka taagan oo go-aan rasmiya mayan ka gaarin? Macnaha ciyaarta ugu dambeysa Sacuudi Arabia in la geeyo halkaa lagu ciyaaro ama xitaa gudaha waddanka Talyaaniga lagu ciyaaro. La Gazzetta kale waxay tilmaamaysaa Serie A-da markaasi in ciyaarta way go-aansan doonaan, isla markaana San Siro in lagu ciyaaro bedelkeeda markaasi lagu ciyaari lahaa waddanka Sacuudi Arabia. Marka waan arki doonaa oo way dhici karaysaa markaasi in lagu ciyaaro halkan, halka in la aadana way dhici karaysaa. Haddaba Maxamed Salaax miyuu ku guuleysan doonaa abaalmarinta Ballon d'Or? Waxaa nooga jawaabi doonaa ninka caanka ee aad taqaanaan ee Lothar Matthäus. Waa nin afkiisu markaasi aan sahlin oo aan laga nabadgelin. Kubad ahaan ninkan aad baa loo ammaani jiray, isla markaana ragga aadka loo ammaanay buu ku jiri jiray kubadda Jarmalka. Laakiin markay timaado afkiisa ma damaanad qaadi karaysid sida saaxir uu ahaa kubadda garoonka marka uu ku jiro, lugtiisuna cajiib ay u ahayd inuu ku cajibin doono. Haddaba Maxamed Salaax wuxuu leeyahay kuguma filna Liverpool inaad kula guulaystid abaalmarintan, gaar ahaan bandhigaagii oo noqday markaa mid haafa. Wuxuu ka hadlay ninkan nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea wiilka u haysta, isla markaana koobka u keenay, weliba xitaa ninka uu kula guulaystay xulka Talyaaniga waa Jorginho, inuu musharax uu yahay, weliba xitaa uu ka xoog badan yahay tan Maxamed Salah. Sababta wuxuu yidhi wixii lasoo dhaafay saaxir baa sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay isagu sameynayay, laakiin sanadkii hore Liverpool way liidatay buu yidhi. Si lamida wuxuu isagu qabaa Maxamed Salah in fursad u haysto inuu tartamo isla markaana uu ka qayb galo, laakiin Messi weliba Jorginho waa cajiib buu leeyahay, ma jiro ciddi markaasi qaadi karayso banaanka u taagan buu leeyahay, laakiin weli lama dhigi karayo hebel baa ku guuleysanaya. Sidaas buu isagu qabaayo Maxamed Salaxnimo soo dhawo buu leeyahay. Geesta kale, difaaca xulka qaranka waddanka Talyaaniga iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus, ninka la yihahdo Giorgio Chiellini, wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Juventus iyo wiilkeeda cajiibka ah ee De Ligt. Midda koowaad, wuxuu isagu qabaa dhaawacyo halis inay soo gaareen sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee 6da bil garoomada uga maqnaa. Waxay ahayd buu yidhi waxaan sahlnayn. Weliba yuurihii waxa uu sheegay inuu ka badbaadiyey iscasilaad. Wuxuu yidhi haddaan yuuraha ka qayb gal lahayn waa iscasili lahaa. Geesta kale wuxuu ammaan isagu ugu qabay ninka De Ligt. Wuxuu yidhi ninka haddii uu Talyaaniga u dhalan lahaa waa go-aamin lahaa sheekadiisa buu isagu yidhi, o macnaha way fududaan lahayd buu yidhi, laakiin isagu wuxuu yidhi waa dibi. Dabcan sida kelmaddu macno u leedahay, nin cajiib oo garoonka wax walba ka samayn karaya. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahayn buu yidhi inuu noo sii joogo isla markaana uusan naga tegin. Geesta kale wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Juventus wiilka muhiim inuu yahay, laakiin Mino Raiola ayaa ku adkeynaya buu yidhi, dhibaato bay ka taagan tahay, laga yaaba isagu kooxda inuu ka tago. Marka ninkan aad baa looga sheekay. Goor baa idin lahaa marka uu ku biiriyay baa idin lahaa ninkan iska sugo, wax yar kadib waan baxayaa. Marka waa la yimido waqtigii ninkan la diri lahaayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona war qurux badan uma soo yeeleen, isla markaana cushaaqdoodu waxay ka naxeen kadib markii dhaawac kale uu soo gaaray wiilka Ansu Fati. Saas baa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona bayaan ay soo saartay waxay tilmaamaysaa in wiilkan isagu dhaawac soo gaaray. Barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay sheegaysaa ninkan dhaawac markaasi jilibka midig isagu marka in uu soo gaarayo, ma aha dhaawacii hore markaa ninkan ula dhibaatoonayay, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa in la eegi doono xaalkiisa, isla markaana waxaa dhici karaysa 10-ka cisho ee soo aadan ama bishan 10 bisha soo aadanba 10-keeda in garoomada marka isagu kusoo noqdo. Marka waa dhici karaysaa, laakiin kulanka soo aadan haddii uu xitaa ciyaari karayo waan arki doonaayo oo kulankan ma ciyaari doono. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka waa ay ka walwaleysaa, wiilkan muhiim buu u yahay isagu kulankii ugu dambeeyey buu isagu marka ciyaaraya Clasico, laakiin hadda ma ciyaarayo kulanka haddaba socda. Haddaba.
Wararkii ugu dambeeyay laga helayo ninka Antonio Conte, waxaa leeyahay qalabkiisu urursanaya. Wuxuu ogyahay baa layidhi ninka malakameydka haddii uu ka badbaaday kulankii markaasi Liverpool, oo Liverpool seefteedu wax gooyn weyday, inkastoo qaybta ugu dambeysay ay goydayo, halkan bay ugu joogtaa ninkii Solskjaer ahaa. Waa nuxnuxsanaya lugihii, waxa waaye waa soo siibatay. Ha waxa waaye macnaha Manchester United kulanka soo aadan ee Tottenham iyo weliba kan kale ee City waxay usoo kordhin doonaan, maba garanaya maamulke nin ilan 164 kulan ay waxba markaa ku qiimeyn waayeen. Kan wax qiimeynayana marka waxba sooma wado, kan la qiimeynayana waxba in lagama sugayo. Haddaba Conte waxaa leeyahay waxa uu isku diyaarinayaa shax adag isagu inuu keensado. Weliba xitaa sida ay noqon doonto shaxda Manchester United marka uu yimaado Conte ayaa laga hadlayaa. Shabakada caanka ee The Sun ayaa iyadoo soo sameynaysa, waxay leedahay ninkii Conte wuxuu og yahay ninkan seefta inay ku dhacayso, war maanta ku dhacdaa ama beri ku dhacdaa, ninkan tiisi waa imaanaysaa bay leedahay markaasi shabakada. Weliba xitaa waxa waaye hala qariyo, hala riixo, maxaa riixmayo, maxaa riixmayo? Dee dooro dhimatay maa gadaal laga afuufi karaa, fa lagu hayaa saas camal waayo ninkii Solskjaer ahaa. Marka waxaa leeyahay shaxda adag ee isagu qaadan doono, De Gea buu goosha gashan doonaa, ninkii Milan Skriniar Inter buu ka keeni doonaa, Harry Maguire iyo Varane, Lindelof hawadaa lagu cuni doonaa, imaa qadka dhexe Brozovic iyo Barella baa Inter laga keeni doonaa, Alonso ayaa markaasi lasoo qaadi doonaa oo Chelsea laga keeni karaya, Darmian ayaa kooxdii la geeyey Talyaaniga markaa Parma bay ahayd ayaa laga keeni doonaayo, Fernandes weriyan gadaashiisa, Ronaldo iyo Martinez buu afka hore ku tuuranayaa. Marka saas bay unoqon doontaayo shaxda line upka ninkii Antonio Conte ahaa. Horta ninka isagu weeryahan weyn waa dalbanaya, maxaa yeeley wuxuu u baahan yahay nin dabaqi karaya nidaamkiisa, gaar ahaan markay timaado counter attack-ga. Taabashadiisu isagu waa saaxir, rag waa kala tuuraya, waxaad arkaysaa rag waa isku totoosinaya, qaarkood waa qabanaya, keedku gelinaya, qaar waxa waaye keedka isaga jiray. Horta dadka ku faa'iidi doona waxaa kamid ah Van de Beek oo kale. Ani fikirkayga marka la eego waa dhici kartaa inaan qaldanahay, laakiin dadka ku faa'iidi doona ayuu kamid yahay, maxaa yeelay laacib isaga laacibinta James Rodriguez iyo kala ma jecla, laakiin laacibinta sidaas oo kale waa ku shaqaysan doonaayo, waan arki doonaa markaasi. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba xitaa kuwa Manchester United kulanka soo aadan, tii laga badiyay waxay rajaynaysaa in laga adkaado. Waxaa ila qoson lahayd muuqaal la turjumay isla markaana telefishinka ON TV waddanka Masaarida laga baahiyey. Waxa uu ahaa muuqaal yaab leh, weliba xitaa taxliilin baa lagu sameeyey muuqaalkaas. Waxaa qaadatay shabakada United Faithfuls. Waxay leedahay ninkii Solskjaer ah waaba waashay, waali buu maraya, sababtoo ah ninkan isagu haddii uu kala garanayn ka waran xidigaha garoonka ugu jira, haddii inta casaan ka haysa uusan garanayn ka waran. Cavani markuu bedel kusoo gelinayay wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, ciyaarta waa bedelinaa, 4-4-2 baan ku ciyaaraynaa." Cavani waa fahmi waay, wuxuu yidhi: "Niyow, hal ii keen ninkii turjumaanka." Waa loo keenay. Wuxuu yidhi: "Niyow, maxaa rabta adiga? Maxaa?" Wuxuu yidhi: "Ninkan hal baa naga maqacasa annaga." Ha wuxuu dhahay 4-4-2 lagu ciyaaraya, see lagu ciyaaraya? 4-4-1 hataa hadday noqon lahayd waa suuragal, ama 4-3-2 haddii u dhihi lahaa waa suuragal. Ha laakiin dee xabadkan kale intee laga keenaya way. Waxay kutusinaysaa marka heerka caqliyadiisa in xilka qaadista iyo weliba xitaa mashaakilka uu isagu maskaxdiisa ay aaday ninkii Ole Solskjaer ahaa. Geesta kale, Paul Pogba lafsadiisa wuxuu ka hadlayaa xaaladda adag kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba wararka laga qorayo. Shabakada The Sun oo kale maqaal dheer bay ka daawacday Paul, waxaanay kaga hadlaysay ninkan isagu inay isku dhaceen naadiga kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan macalinkeeda Ole Solskjaer. Bartiisa rasmiga ee markaa Twitterka ayuu isagu aaday. "Big lies make headlines," buu isagu yidhi oo ciwaan kaga dhigay, macnaha beemaha waaweyn ama beenaha wargeysada markaasi waxay mar walba dhibaato ku abuurayaan buu yidhi, iyagoo qoraya 100% warar beena. Macnaha wuxuu yidhi ciwaano waaweyn ayay ka qorayaan oo weliba xitaa beema marka ma been waaweyn markaasi. Wuxuu leeyahay inta badan waxay u adeegsanayaan magacayga buu yidhi, mar walbana waxay ka sheegayaan kuwa mar, laakiin fake ayuu ku tilmaamayayo. Waxyaabahaas oo kale waxay macquul maha buu yidhi. In yar uu yidhi akhristo oo dadka wanaagsan ayaa ka markaasi fiican buu yidhi. Xitaa wuxuu kaga hadlay xishood la-aanta weliba xitaa waxyaabaha la qorayo. Marka aad buu u dhaliilayaa, weliba xitaa uu ku weeraraya mar kale ay timaado. Marka ninkii Pogba ahaa weerar adag buu ku qaadaya Manchester United marka la eego. Haddaba wararkii kale dunida kubadda cagta baan markaasi ku jirnayo. Ninkii ahaa Herrera waxaa la tilmaamayaa isagoo signalka ama samaa faraha taagan, gaarigiisana wata, ayaa la tilmaamaya gabar jirkeeda ka ganacsata inay usoo gashay, boorsadiina ka daftay. Oo ninku waxa waaye malaha si wejigii baa suu fiirinaya, see tahay, khatar fiican in lagu jiray dab waa laga tegay ninkii oo harsee waaye. Waxa waaye waxaa la tilmaamaya marka Talaadadii in falkaasi uu ku dhacay ninkii Ander Herrera oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ka tirsan. Naadiga kubadda cagta ee West Ham Waxaa la tilmaamaya garoonkeeda in la ballaarin doono, isla markaana faa'iido weyn ay u geli doonto. Macnaha garoonkeeda waa la ballaarin doonaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan garoonku waa loo ballaarin doonaa naadiga kubadda cagta ee West Ham, isla markaana dib u dhis baa lagu samayn doonaa. 62,500 baa looga gaarsiin doonaayo. Wararkii ugu dambeeyey sidoo weliba xitaa mid ka mid ah naadiyada ugu waaweyn ee caasimadda bay noqon doontaa. Arsenal iyo weliba Tottenham iyo malaha la ciriirin doonaayo. Masalana markaasi waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa la yaqaanaa sida xidig hadday rabto, hadday kusoo weerarto, sida wax loogu joojiyo waa la yaqaanaa. Chelsea iyo weliba Man City la joojin karay, Paris Saint-Germain mooyaane waa la yaqaanaa. Dortmund waa taqaanaayo. Xidiga markaasi Liverpool ay doonayso wuxuu noqday Jude Bellingham, wiil cajiib oo markaasi isagu doorashada Jurgen Klopp waa saaxir, laakiin mashaakilka wuxuu ka taagan yahay yaa u keenaya, yaa u keenaya. Ilaahay waa kuwaan gacanta ku dhajiyo. Fiiri, ninkan waxaa laga hadda laga doonayaa 101 markaasi milyan oo ganiga sterlinka. Ha Dortmund saas balada ma rabtaan, lacagta ii keena, fartankan idin ka saaraya. Ma jirto sheekadaasi yaan la isdaba wareejin. Liverpool waa bixin kartaan, bixiya. Liverpool waxaa la yidhi ha 100 milyan oo ganiga sterlinka ii keena. Waa wiil cajiibo horta majiga. 100 milyan ma la qaadi karaa, ma laga qaadi karo? Waa waxaa doontaa ma iska dhigi karaysa adigu, laakiin mas'alada ku saabsan arrinkan nadiga kubadda cagta waa loo sheegay. Waxaa la yidhi haddaad rabtaan waa idin caddaynaynaa, 100 milyan oo geniga sterlinka noo keena Liverpool. Liverpool miyay 100 milyan ka bixinaysaa? Liverpool Mbappe bay soo qaadan lahayd 100 milyan. Mbappe 100 milyan waa lagu helayaa. Mbappe 100 milyan waa lagu helaya. Liverpool inta tagtaan markaas idhahdaan 90 bilaash waa lagu helaya, 100 milyan bilaash u qaado ama haale dheh, macnaha waa dhihi karta. Maxaa yeele 10 sano ku ciyaaraya, adigu khasaare kuma qabaysid. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaa PSG waa ka tegaya ninkaasu. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninkii Mourinho eedey baa loo jeedinayayo. Wakiilka ninka la yidhahdo Amada Diara waxa uu isagu qabaa, Amada Dawara waxa uu isagu qabaa nadiga kubadda cagta ee Roma in qalaaso uu ka abuuray ninkii markaa Mourinho ahaa. Ninka wuxuu yidhi kooxda markay shaxda u ciyaareysa mashaakil buu isagu kusoo kordhiyay buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi dhibaato adag baa laga maraya Mourinho. Horta waxa waaye, ani waa sheegay Mourinho waayihiisa gabagabada. Anigu Mourinho waxa waaye iska qaado ushaada, qaado, meelaha iska fariiso. Waxa waaye taxliilintaada iyo qadartaan iyo iska xoogaa ka daadso waxaad ka daarsan kartid. Maxaa yeelay waxa odagu mashaakilkiisu waa ku batay marka la eego, sanadba sanad ka dambeeya waa sii socdaa, marka hoos buu usii gelayaa dhiiqada, macnaha waa mashaakilku hoos buu ugu sii socdaa. Marka ninkii Mourinho marka waxaa lagu eedeynayaa in shaxdii uu kala qaybiyey, xidigba xidig kale difaac uu kaga jiro, xaalkiina markaas uusan qurux badnayno. Ayay Arsenal aaw? Aniga waxaan rabaa Arsenal intaan gelin laha sawirkan baan ka hadlayaa. Sawirkan wuxuu muujinayaa saaxiriinta dunida kubadda cagta. Waa laba saaxir oo dunida kubadda cagta laga qadariyo, ixtiraam iyo weli wax walba loo sameeyey. Waa maajigin cajiiba, waa ragga caanka ah ee Ronaldinho iyo weliba ninka kale ee Messi. Waa saaxir kubadeed iyo weliba kubaddii oo quruxda, macnaha quruxda kubadda haddaad rabtid qof ahaan Dinho baad doonanaysaa. Ha kubad in lagu raaxaysto oo lagu markaasi natiijana leedahay. Hade Dinho de waxa waaye Dinho gambiskiisa iyo marka uu isagu sameynayo cunuga Neymar oo madaxa xirxiran leh, isagu marka uu gambinayo waxa waaye waa waxbaa laga sheegaa, laakiin Dinho laba maysan isku khilaafaynin. Si lamida Messi gambiskiisa isaguna wuxuu ahaa mid natiijo wata. Labada xidig baa kubad quruxdeedu iyo saaxirkeeduba loo daayey. Waa kuwan markaas iyagoo mar kale kulmaya. Weliba xitaa Messi abaal buu u hayaa, weliba laabta maalinta dhabarka baa lagu qaaday, maantana weli laabta baa la gelinayayo. Sawirkan marka wuxuu muujinayaa abaalka Messi loo galay inuusan hilmaamin, cunugaas madax xirxirin oo Neymar oo kale ah inuusan ahayn. Haddaba Arsenal waxay idin xasuusinaysaa reer Manchester haddaad tihiin shalay waxaad lahaydeen. Ha reer Arsenal baa hadlaya, waxay xasuusinayaan reer Manchester, waxay leeyihin idinka ilowsho dhaweydeyna, idinka ilowshadiina sidee waaye, maskaxdiina see noqotay? Waxaa leeyahay kulankii saddexaad ee horyaalka waxay tidhahdeen horyaalka Premier League baan ku guuleysan doonaa, dee heerka labaad bay u noqon doonaan Arsenal. Maantana waxaa leeyahay dhibcaha way iskaga mid nahay ama heerkan ku jirna baad ku jirtaan. Maxaa idinku soo dhacay? Maxaa idin keena meeshan? Booska idinka malidin shalay soo maydan dhihin macnaha annagu waxaan aadi doonaa horyaalka meesha ugu sarreeya, waa ku guuleysan doonaa. Ma hilmaanteen? Maxaa meeshan idin keenay? Ilowsha dhowidiina baa laleeyahay. Marka reer Arsenal waxay ku maadeysanayaan oo ay la hadlayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay leeyihiin idinku ilowsho dhowdiina, caqligiinu waa sidee, maskaxdiinu ma marantihiin, xaalkiinu waa sidee? Marka horyaalka shalay ku guuleysan lahaydeen, maantana waxaad ku jirtaan bay leeyihiin kaalinta afriya, marka kaalinta marka dhibcaha aad urursateen, dhibcaha isku dhibcaha baan nahay amama xitaa meele iska agdhow baan joognaa. Salaamullahi calaykum.